Bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Muddo sannada oo hadda la soo dhaafay waxaa ka jiray Puntland erey la yidhaahdo Geedi Caana Leh. Anigu maalintaa waan ka hadlay, waxaan idhi ma suurtoobayso Geedi Caana Leh. Waan sababeeyey oo wakhtiga ayaa Geedi Caana Leh ku yar. Maanta kooxdii aaminsanayd Geedi Caana Leh iyo Siciid Cabdulaahi Deni way isbaadi goobayaan. War xaggee madaxweynihii jiraa bay leeyihiin, wakhti baa nagu socda bay leeyihiin, maxaa u qarsoon bay leeyihiin. Aad iyo aad baa kooxdaa Geedi Caana Leh u yaaban tahay, laakiin meel fog maalintaas waxba kama aanay arkayn. War hadalkaa Juxe iga gaadhsiiya. 40 maalmood in ku dhow buu Siciid meeraysanayaa. Ujeeddadu u meeraysanayana waan idiin sheegayaa. Waa baadigoob uu baadigoobayo madaxweynaha dowladda federaalka, balse Xasan Sheekh dheguhuu ka furaystay, welina ma quusan. Geeddi Caanalena wakhti baa ku socda. Sidaa darteed ayaan anigu u arkaa sidaan shalay u arkaayey, war waxaani inaanay shaqaynayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Puntland waxay isugu biyo shubanaysaa tarihii, weliba dhaawac baa gaadhay. 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ku mateli jiray meesha la yidhaahdo Puntland, nimankaasna garaadadii baa u qoosgooyey, cuqaashii baa u qoosgoysay, jamaahiirtii baa u qoosgooyey, kuwa xabaasha ku jira baa u qoosgooyey. Dee waa kuwii ku dhawaaqay madax dhaqameedku, war annagu Puntland ma nihin, Somalilandna ma nihin. Nimankaa Dhulbahante ee Puntland ka soo geli jirana waxaan leeyahay ha sharaysanina aaya ka talinta SSC Khaatumo. Ilaa wixii aad doonayseen baa ahaa inay Khaatumo maamul yeelato, yeelatay. Ilaahay baa idin soo joojiyey iyadoo maanta Laascaanood xor tahay, iyadoo Buuhoodle xor tahay, iyadoo maamul dhisan yahay, iyadoo madaxweyne leh. War intaana nimankaa iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka Maxamuud Saleebaanee is-eryoonaya ee ku shiraaya Garoowe ee aragtidu midaysay waa aragti qura oo maxay tahay? Siciid meesha aan ka soo rogno. Waa maalin nabsi. Siciid isagaa odhan jiray ninka saaran madaxtooyada Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciddii soo igala soo dejinaysa gacan baan siin. Siciidow, kamaa tudaanu dayaan, iyadii baa ku haysataa. Wax kale oo ay ka midaysan yihiin nimankaa Garoowe ku shiraya, yaryarkooda iyo waaweynkooda, Abukor Ciisahooda iyo Muuse Ciisahoodu war ma jirto. Waa tane. Haddana tanihii baa hoos u daadegaya oo tegaya Abokor iyo Muuse. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Habar Jeclo ehel iyo qaraabe iyo xidid iyo ilma abti iyo ilma habreed bay wadaagaan Dhulbahantee. Saaka Habar Jecla talaa la gudboon. Taladaa hore baa aniga iyo Buur Madooba u bixinnay, laakiin waa nalaga diiday. Oo maxay tahay? Xabadi deegaankiinna yaanay Dhulbahante kaga soo dhicin. Muuse waxa uu wado garanay, idinna garate. Wixii dhacay halkaas ha lagu dhaafo, nabad ha la baadi doono. Dagaal buu soo wadaa Muuse ee Habar Jecloy talaa kaaga gudboon. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Habar Jeclena la taliyey. Sababtu waxa weeye waxbaa naga dhaxaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa.